Breaking news: Liverpool oo ku dhow inay ciyaaryahan la wareegaan. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa arrinta Areola iyo Liverpool meesha ay marayso iyo ninka xilliga lasoo bandhigi doono. Waxaas ayaan soo koobi doonaa, asxaabteeda. Sidoo kale Liverpool oo ku dhawaaqeen ciyaaryahanka sanadka ugu fiicnaa yaa noqday ayayna tahay. Sidoo kale waxaa soo koobi doonaa, asxaabteyda, Barcola oo Liverpool ay rabto inay qaataan iyo wararkii suuqa ciyaaraha Liverpool iyo wararkii caalamkana wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada, asxaabteyda. Bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro ciwaankan, asxaabay, subscribe soo saara, soo meel gaaro. Bal muuqaalka halkalka asxaabteyda, soo dhawaada. Liverpool oo tilaabo u qaadeen ciyaaryahanka da'yarka ah ee u ciyaara naadiga RB Leipzig, Yan Diomande. Liverpool waxay la xiriireen wakiilada ciyaaryahankan, xataa waxay la xiriireen kooxda RB Leipzig ayay la xiriireen. Inkastoo RB Leipzig ay leedahay ninkan iib ma ahan, laakiin Liverpool ayaa waxay tilaabo u qaadeen ninkan u dhaqaaqistiisa. Wariyaha aadka weyn ee ninkan David Ornstein ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool ay ku jiraan boos aad u xoogan, ninkan ay la wareegi karaan xaqiiqdii Liverpool. Marka waxaa leeyahay Yan Diomande ayay rabaan inay qaataan, inkastoo naadigan RB Leipzig ay rabaan inay ninkan sii haystaan oo aysan dheheen ayna dheheen iib ma aha ninkan. Soo marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas, laakiin Yan Diomande waa ayaan Liverpool aad ula dhacsan yihiin. Marka waxaa leeyahay Liverpool Yan Diomande ayay u dhaqaaqeen, kooxdiisii ayaa hadda wadahadal leeyihiin oo xiriir leeyihiin, wayna la hadlayaan. Kolley ninkan marka arrimihiisa wax kasoo kordha waa arki doonaa. RB Leipzig waxaa leeyahay maskaxdooda waxay bedeli karta ilaa in laga gudbiyo ninkan 130 milyan. Yaa 130 milyan ah Yan Diomande haddana 19 sano jir ah, macquul maahan. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay way u dhaqaaqeen. David Ornstein ayaa soo werinaya oo ah weriye arrimaha ciyaaraha Ingiriiska aad ugu faallaya. Ninkaan mar aad loogu kalsoon yahay wararkiisa. Wuxuu sheegay in Liverpool ay rabaan inay qaataan Yan Diomande, ayna hadda ku jiraan booska aad u weyn, PSG na ayaga ayaa ka horeeyaan hadda. Marka waxaan arki doonaa kolley Yan Diomande Liverpool ayaa aad u rabtay inay qaataan, waana garbaha aadka loola xidhinaya Liverpool. Wallahi waa arki doonaa. Marka Liverpool Yan Diomande waxay ku toorteen kaala sheeg, ani kolley ma ogi, laakiin Liverpool waxay ku toorteen waa arki doonaa. Ninkan garab oo ka ciyaaraa, labada garbood oo ka ciyaari karaa, bidix iyo midig. Marka waa arki doonaa kolley Yan Diomande waa ayaan Liverpool hadda ay rabaan. Kolley wixii kasoo kordhay arrimihiisa waa arki doonaa, laakiin Liverpool hadda waa u dhaqaaqay ninkan wadahadalkiisa. Arrinta meel xiisa lay maraysaa. Kolley World Cupka intuusan bilaamin ayaa la rabaa in ninkan heshiiskiisa lasoo gabagabeeyo, oo ciyaaryahanka xataa sidaas ayuu rabaa in World Cup intaan la gaarinba arrintiisa lasoo gabagabeeyo. Kolley marka maalmaha soo socdo maalmo xiiso badan ayaa nagu soo foodleh. Marka waa arki doonaa Yan Diomande haddii Liverpool ay la wareegaan, waa arki doonaa, asxaabteeda, meesha isha ku haya. Liverpool iyo Areola arrintooda meeshay marayso. Habadii Areola waxaa la leeyahay Liverpool waxay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa Areola. Wax walba waa soo dhammaadeen. Areola magaalada Liverpool wuu imaaday ninkan, xataa sawiradii saxiixii wixii dhan wuu sameeyey. Xataa mar waxaa arkayay Sky Sports mar ay sawir ay ka qaadeen ninka, waa kana asagoo faraxsan. Ninka waa faraxsan yahay, kama qasno inuu Liverpool tababaro noqdoba. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga Liverpool hadda tababaro noqday, wax kaloo ii dhiman maba lahanba. Areola fiiri si loo qoslaya, fiiriya ninkan. Sawirkan waxaa laga qaaday saacado ka hor ayaa laga qaaday Areola markuu kasoo baxayay magaalada Liverpool Anfield iyo tababarkii meesha tababarka kasoo baxayay waa. Marka Areola Liverpool runtii iyo Areola heshiiskii waa saxiixeen, wax walba waa soo dhammaaday, keliya in lasoo bandhiga ayaa dhiman. Inkastoo ninkan wax wareysi aan laga qaadin, wareysi lagama qaadin ayaa la yiri, oo ninkan wuxuu toos u geli doonaa pre-seasonka ayuu toos u geli doonaa. Marka ninkan wax wareysi xataa lagama qaadin ayaa la leeyahay, sida hadda warar qaar ay sheegayaan. Marka Areola iyo Liverpool heshiiskoodii waa dhammaaday oo wax walba waa lagu heshiiyey, wax walba waa la saxiixay. Xaqiiqdii keliya waxa dhiman in lasoo bandhigo, saacadaha soo socda ayaana lasoo bandhigi doonaa. Marka ninkan sawiradii laga qaado waa kuwaana. Marka Areola oo garoonka Liverpool kasii baxayo, xayadii muuqaal ayaa jira xataa oo ninkan laga duubay markuu Anfield kasii baxay. Muuqaalkaas barta TikTok ayaan soo dhigi doonaa insha Allah, meesha isha ka fiiriya. Marka Areola iyo Liverpool warkooda waa soo dhamaadeen. Areola waxaa tababar ku-xigeenyaal u noqon doono Thiago Alcantara iyo sidoo kale tababar ku-xigeenkiisii hore ee Bournemouth. Xataa waxaa la filayaa inuu kusoo biiro Liverpool. Alcantara ayaa kamid noqon doona ayaa leeyahay xataa staffka ninkan uu wato. Marka waa arki doonaa kolley arrimahaas waxay kasoo kordho. Marka Areola Liverpool qalinka ugu duugay heshiiskii, wax walbana soo dhamaadeen. Fabrizio Romano xataa mar oo bartiisa soo dhigay Twitterka wuxuu sheegay in Areola oo wax walba u seexay, wax walbana ay soo dhamaadeen. Kolley keliya marka in lagu dhawaaqa dhiman, saacadaha soo socdo ninkan in lagu dhawaaqa ayaan macquul ah. Haddii marka lagu dhawaaqo habeensanina, ninkan wax walba waa soo dhamaaday, waa soo gogobeen, heshiiskan wuu seexay ninkan. Soo marka waa arki doonaa, asxaabteeda, meesha isha ku hayo. Kolley wixii kasoo yeero intaasoo dhigi doonaa insha Allah Areola arrimihiisa. Mid kale, Liverpool ayaa ku dhawaaqeen ciyaaryahanka.
Fiicnaa seasonkan waxaana noqday ninkii Szoboszlai ahay. Szoboszlai ayaa noqday player of the season ee Liverpool. Hayadii ninka waa u qalmay oo nin kaloo kaga qalmay ma jiraba. Nin kusoo xigana wuxuu ahaaba Ekitike, laakiin ciyaaryahanka ugu fiicnaa Liverpool waxaa noqday ninkan la dhahayo Szoboszlai ayaa noqday seasonkan. Gool fiican oo dhashay, wax badan oo caawiyey, bulsoonoo dhaliyey. Ninkan niyow seasonkan aad u kacsanaa, aad u fiicnaa. Hayadii seasonka hore iyo seasonkan oo aad u fiicnaaba. Ninkan shakhsi ahaantiisa wax badan u qabsaday Liverpool iyo sokoob qaadin, laakiin seasonkan wax badan oo qabsaday ninkan, bulusuuno badan oo dhalishay oo Premier League xataa aana ciyaaryahan ka sameeyey aana jirin sidaas. Man City, Arsenal a bulusuuno laga dhaliyay. Wallahi ninkan cajiib oo ahaa. Marka ninkan ayaa looga doortay ciyaaryahanka ugu fiicnaa Liverpool seasonkan. Ma u qalmay, asxaabay? Bal fikradiina comment iga soo qora. Ninkan xataa fiiri, boosas badan ayuu Liverpool uga ciyaaray oo xataa ciyaartooyda Liverpool ay fahmi waayeen sababta ninkan looga ciyaarsiiyanayo booska duwaha, oo waxyaabaha ay Slot ay ku mucaaradeen waxaas ay kamid ahaa ciyaartooyda Liverpool. Marka ninkan la dhahayo Szoboszlai asagana marka waaba kaasa ciyaaryahanka ugu fiicnaa Liverpool ayuu noqday, wuuna u qalmay ninkan. Koley daayirka ugu fiicnaana waa arki doonaa, Liverpool ninka noqday waa arki doonaa. Marka Szoboszlai ayaa noqday. Koley adiga bal fikradii comment iga soo qora, Szoboszlai muu qalmi mise ciyaaryahan kale kaga qalmay ayaa jiro? Bal fikradiina comment iga soo qora, asxaabteeda. Liverpool Barcola ayay rabaan oo saacadihii dambeeyey Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday in ninkan Barcola ah oo Liverpool raadeerka ugu jirto inay qaataan. Ninkan waxaa leeyahay xataa wuxuu la fadhiisan doonaa maamulka PSG maalmaha soo socda, kadibna go'aan ay wada gaari doonaan ayaa leeyahay. Marka Barcola waa ciyaaryahan Liverpool ay muddo raadinaysay. Liverpool Barcola ni waxay u raadinayaan fahmi ah. Barcola Ngumoha haystaanbe, Barcola maxaa loo raadinaya? Marka ma Barcola, Ngumoha iyo Gakpo ma kooxda lagu heenaa mise Gakpo la diri rabaa? Haddii Gakpo la diri rabo, Liverpool Barcola soo qaataan, waa anfaca. Marka waa anfaca haddii Gakpo ay dirayaan. Waa aragno kolley haddii Liverpool ayba soo qaataan ninkan lahay Barcola, waa arki doonaa. Laakiin Fabrizio soo sheegay Liverpool Barcola aad u rabaan, aad inayna u xiiseynayaan inay qaataan, laakiin arrimahaas wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Kolley Barcola keliya Liverpool ma rabaan, ciyaartoy dhowr ay rabaan, laakiin waa arkaynaa. Mid kale, ninka Chiesa waxaa leeyahay Liverpool inuu sii joogo ayaa macquul ah oo ninkan oo chance kale la siiyo. Ninkan Maxamed Saalax ayaa ka tegay Liverpool, soo marka ninkan waxaa laga yaabaa booskan maaragtay Maxamed Saalax inuu buuxiyana waa macquul. Marka Chiesa haddii mar tababaro cusub uu imaaday, wax macquula meeshaas inuu fursad uu ka helo oo laga yaabo in tababarahan cusub falsafadiisa uu kusoo baxo waa macquul. Marka waa arki doonaa haddii oo Chiesa uu sii joogo in kale. Chiesa koley tababaraha waa isla fadhiisan doonaan, qorshaha kooxda uu ku jiro iyo in kalena wuu ogaa doonaa. Marka waa arki doonaa, asxaabteeda, arrimahaas wixii kaloo kasoo kordho Chiesa iyo arrimihiisay. Mid kale, Jonesna asaga xataa waa macquul in Liverpool ka tago. War suuqa furmi doono oo maalmaha soo socda furmi doono. Mar hadduu suuqaas furmo, ciyaartoy dhowra lagu kala qaadan doonaa. Ciyaartoy xataa aadan filayn in Liverpool ka tagaan xataa way ka tegi doonaan. So marka Iraolana hadda wuu bilaababa wadahadalka, ciyaartoy dhowr ayuu hadda wadahadal la yeeshay. Xataa ciyaartoy dhowr ayuu dalbaday ninkan oo Liverpool oo ka qaadan oo Liverpool in loo keeno uu rabo, sida difaaca u ciyaara PSG, sidoo kale ciyaaryahanka kale u ciyaara xataa naadigan Real Madrid, Dean Huijsen. Marka waa arki doonaa kolley Real Madrid Konate qaateen, difaaci kale xataa way qaadan doonaan. Marka Huijsen inay fasaxaan waa macquul. Marka so Liverpool marka Huijsen inay qaataan ayagana waa macquul. Owle horey u rabeen, laakiin wuxuu ka doortay naadigan Real Madrid. Marka aan aragno haddii Liverpool ay qaataan. So marka Liverpool ciyaartoy dhowr ay qaadan doonaan, kuwo kale oo ka tegi doonaan. Kolley booska xataa wax macquul ah Ibrahim Konate in lagu wareejiyo labada ciyaaryahan waa macquul. Ibrahim Konate booskiisa in lagu wareejiyo labada nin oo kale ah Jeremy Jacquet iyo Leoni waa macquul in labadooda ay bedelaan oo fursad la siiyo. Jeremy Jacquet waa ciyaaryahan runtii isku soo caanbixiyey kooxdan Rennes xaqiiqdii. Marka ninkan boos joogta in Liverpool ka helo waa macquul. Lambar 5 ayaa loo xiri doonaa ninkan, sida wararka qaar sheegayaan. Marka asaga iyo Leoni xaqiiqdii waa daayaro mustaqbal ah. Liverpoolna waxay rabaan in labadoodaba ay chance ay siiyaan. Kolley Iraolana waa tababare fursado badan siiya ciyaartooyda da'da yar, waana soo aanbixiya ninkan Iraola. Waa tababare aad u fiican oo da'yarka aad ugu fiican. Marka Liverpool haddii ay Iraola ay chance uu siiyo waa arki doonaa. Marka Iraola xaqiiqdii Liverpool waa saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan, tababaraha rasmiga ayuu noqon doonaa. Marka waa arki doonaa, asxaabteyda. War Liverpool horta waxaa la yaabanaha, asxaabay, Liverpool Greenwood maxay u arki laayihiin? War Greenwood Liverpool ma arkaan miya?
War Greenwood waa ciyaaryahanka ku habboon Liverpool, waa ciyaaryahanka Maxamed Saalax bedeli kara. Waa Liverpool Greenwood ma arkaan miya? Waa yaabee. War Greenwood niyo waa dab iyo holac. Haddii Liverpool ciyaaryahan keensanayaan, ay rabaan booskan Greenwood inay u keensadaan booska Maxamed Saalax, war Greenwood ha keensadaan. Greenwood waa anfaca Liverpool, ha keensadaan Greenwood. War xataa haddii Olise Liverpool aysan helin, ninkan ha keensadaan Greenwood. War aad u anfaca Greenwood Liverpool. Ilaa hadda marka waxaa la yaabana Liverpool Greenwood maxay maaragtay u qaadan la'yihiin? War Greenwood waa dab iyo holac, waana booska Maxamed Saalax ninka bedeli lahaa, waa ninka ku habboon. Waa Liverpool Greenwood ha qaataan hadday rabaan booska Saalax. Wallahi Greenwood waa ciyaaryahan ku habboon Liverpool falsafadeeda, ha qaataan. Aniga taasaa qabaani, waan arkaynaa koley haddii Liverpool ay Greenwood ay qaataan, laakiin Liverpool maalinta Greenwood u dhaqaaqaan, xaqiiqdii ciyaaryahan ku habboonaa ayay qaateen. Ninkii Maxamed Saalax ahay runtii rigoore badan ayuu Liverpool u sameeyey. Saalax xaqiiqdii 5-tii sano ee u dambeeyey Saalax tartamada oo dhan xaaladii sidaan ayay ahayd. Belfieri meeshaan mar 12 gool, 10 gool oo caawiyey, mar 30 gool, mar intaan kaloo caawiyey, intaan gool dhalay, intaanoo caawiyey. Warniyo Saalax niyow 5 sano u dambeeyey dab iyo hore ayuu ahaa. Liverpool 9 sano ayuu jooga, laakiin 5-tii sano ninkan u dambeeyey wax kaloo ahaa. War goolashu dhalay iyo goolashu caawiyey fiiri bal Saalax. Wallahi niyo Maxamed Saalax caadi ma ahan runtii. Liverpool ninkaana camal ma heli doonaan? Waa mid la isweydiinaya waa koley, laakiin bedelkiisa Greenwood ha soo qaataan hadday rabaan Liverpool goolal badan iyo caawin badan, hadday rabaan ciyaaryahan didaala, hadday rabaan ciyaaryahan aan dhaawac badnayn, hadday rabaan Greenwood ha soo qaataan. Liverpool Greenwood sababtay u arki laayihin ilaa yaabana. 50 milyan ayaa lagu heli karaa Greenwood. Liverpool ha soo qaataan, waa aad u anfaca Greenwood Liverpool runtii. Greenwood ma arkaan miyaaniyo? Ha arkaan. Saalax marka 5-tii sano u dambeysay waa kana xaalad saan ayay ahayd. Marka Saalax niyo wax kale waa inaba caadi maa Saalax koley. Marka asxaabteyda, caawa iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wixii soo cusbanaado waa arki doonaa iyo ku dhawaaqida Areola. Koley ninkan wax walba oo soo dhameeyey, xataa ninkan qandaraaska xataa wuu seexay. Marka wax walba soo dhamaadeen koley. Marka waa arki doonaa asxaabteyda arrimahaas wixii kasoo kordho meesha isha ku haya. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahan u guda galo, madaxweynaha Real Madrid waxaa laleeyahay wuxuu ku dhawaaqi doonaa saxiix aad u weyn. Ilaa hadda ninkan saxiix weyn ku dhawaaqa ayaa lagu hayaa. Saxiixa weyn Konaté le ma aho, cid kaloo ku dhawaaqaya miyaa jiro? Konaté miya saxiixa weyn? Cid kale ma baahan be. Madaxweynaha Real Madrid caawa ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqi doono saxiix weyn. Kalo saxiix oo noqdo waa la arki doonaa, laakiin Konaté le noqonaa, cid kale maba noqonayo. Marka waa arki doonaa. Mid kale, midka u tartamaya madaxweynaha Real Madrid Ricolam la dhahayo, ninkan hore u kulmeenba ninkan Haaland. Sababaha uu kalsoon yahay inuu Haaland oo Real Madrid keenayo waa sababtaas. 2022-dii ayay mar Haaland familkiisa dhan ay wada kulmeen, sawire ayay wada galeen, xataa saa inta ka dheehan kartiin. Marka ninkan wuu ku kalsoon yahay inuu Haaland oo kooxda uu keenayo. Xataa bayaan ay soo saareen Man City ee sheegeen in waxaas dhan ay been yihiin, xataa la tiigsanayaan maxkamad la tiigsan doonaan haddii ay arrintan aan laga fiirsan. Xataa marka aabaha xataa Haaland warbixin ayuu soo saaray oo sheegaya inay waxaas dhan been yihiin, wiilkiisana uusan ahayn wiil doorasho lagu galo. Marka waa arrinta hadda sii xumaanaysaa. Marka madaxweynahan Haaland oo wuxuu ku galaa doorasho, wallahi ninkan wax kala waaye, caadi ma ahan. Wuxuu taagan yahay Real Madrid, ani hadda ay doortiin Haaland iyo Rodri ayaa idiin keeni doonaa, Man City kasoo wadi doonaa. Wallahi ninkan waa kalsoonida oo haystaa la yaabana. Owala waxaa la yaabana ninkan kalsoonida ku keenay, ilaan kalsoonida dhanba waaba ninkan familkiisa dhan uu gacanta ku hayaaba. Haaland hore ula kulmay, hore u wada hadleen. Wallahi ninkan waa arki doonaa kolley, kalsoonida meesha ka keena waa meeshaas. Marka aan aragna asxaabteeda, caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo sugnaado asxaabi muuqaalada dambe ku arki doontiin. Muuqaalka share gareeya, ciwaankan subscribe soo saara, muuqaalkan like saara. Asxaabay, hala soo dhawaada.